Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalka labaad iyo weliba sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Caawa maxaa ka cusub suuqa kala iibsiga ayaan kusoo koobnaa. Muuqaalka labaad inta badan waa mid markaasi aan ku kala war qaadanayno maxaa cusub, update-kii iyo weliba sheekooyinkii ugu dambeeyey baan markaa diradda saari doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saxibadina la wadaaga. Barnaamijku waxaa taabageliyay shirkadda smartphonada ama iPhonada keenta Ezag Smartphones. Koobkaaga shaha soo qaado, si wanaagsan isu dhegeysana. Markaasi aanu ku bilowna Soomaaliya ayaan kow ka bilaabi doonaa ciyaaraheedu. Saacadihii lasoo dhaafay waxay fadeexad gilgishay dunida kubadda cagta caalamka oo dhanba. Soomaaliya tan waaba ka weyneyd markaa fadeexad, sababtoo ah wargeysyada waaweyn ee dunida, Daily Mail ha noqdaano, kuwa Ingiriiska, Africa waaba ka baxnayba, kuwa Yurubtiba ba aad maaragta nagu dheganayd. Maanta qofka Soomaaliga meeluu istaaga ma jirin. Weliba aad baa markaa warbaahintu ay u garbaashaysay qof kastoo Soomaaliya, waayo ceebta Soomaaliya ku dhacda adigay kugu dhacaysaa, qof kastay ku dhacaysaa oo Soomaaliya, marba haddii ceeb qarankii ay ku dhacdo. Markaa sidaas daraaddeed eed badan baa markaasi ka dhalatay kadib markii gabar aan ahayn markaasi ciyaaryahanad oroda oo aan ahayn. Dabcan waa warkaas waxaa xaqiijiyey wasaaradda ciyaaraha goordhoweyd bayaan ay soo saartay oo ku saxnaa wasiirka wasaaradda marka ciyaaraha dowladda Soomaaliya, xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud, kaasoo isagu sheegay in gebi ahaanba gabadha aysan ahayn, laakiin su-aalo badan baa horyaalay. Dabcan bayaanka waa aqrin doonaa. Bayaanku waxa uu leeyahay: guddiga Olombikada iyadoo lagu ogeysiinayo xiriirka ciyaaraha fudud, agaasinka guud iyo weliba wasiir ku-xigeenka, markii la arkay qodobka dastuurka oo dhigaya xeeroosaadkii iyo su-aalihii oo dhanba, in Nasra Abuukar Cali aysan ahayn ciyaaryahanad orodada ka tirsan. Sidoo kale in Marwo Khadiijo Aadan Daahir oo ah guddoomiyihii xiriirka ciyaaraha fudud ay samaysay ku-takriifal awoodeed, eex iyo sumcad dil qaran, sida bayaankaba lagu sheegay. Waxaa la yidhi marka guddoomiyihii Olombikada waxaa la faraya. Ugu dambeyn wasaaradda waxay caddeyneysaa in hay-adaha garsoorku ay horgeyn doonto markaasi guddoomiyaha ciyaaraha fudud iyo xiriirka ka been abuurtay jaamacadaha Soomaaliyeed. Marka yacni waxaa la tilmaamayaa shaqadii laga joojiyey, iyaduna maxkamad la geyn doono ama garsoorku la horgeyn doono. Si kastaba waxay ahayd arrinta markii horeba in laga daba tago, islamarkaana mar sumcaddii Soomaaliyeed dhulka lala galay, islamarkaana cid kasta ay saameysay ciyaaraha baada ciyaaraha oo dhanba. Wargeysada waad arkeysay maanta Daily Mail warkiina horan waan kusoo gudbinay sida fadeexadda leh dadka Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed ama qof kastoo Soomaaliya iyo qarankeenuba ay u saameysay. Marka intaan waan kaga gudbaynaa bayaankaaba ay soo saartay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda dhalinyarada, oo markii hore sheegtay inaysan waxba ka ogeyn, laakiin xubno kamid iyo goobjoog ay ahayn markii airportka ay ka baxaysa ama xitaa xubno kamid ah ay wax un kala socdeen markaas. Haddaba haddii aanu ka gudubno wararkii ugu dambeeyey caalamka, waan aadi doonaa. Su-aal baa la iska weydiinayaa nadiga kubadda cagta Manchester United, wiilkeeda cajiibka ee markaasi lagu magacaabo Rasmus Højlund, ganaax baa markaa la tilmaamayey in uu isagu ku dhici kari lahaa marka laego heshiiskiisa, sababo khilaaf uu isagu ku sameeyey. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Manchester United sabab baa la weydiiyey, sababta keenaysa maxay tahay in la cilaamiyo waqtigiisa ama lagu dhawaaqi waayo? Waxaa la tilmaamaya sababo la xiriira tijaabada caafimaadka oo almost waa ka gudbay baa la yidhi. Warbaahinada qaarkood tijaabada caafimaadka bay la xiriirinayaan, laakiin si kastay haataba laacibku Sabtida ayaa laga yaabaa markaas. Marka nadiga kubadda cagta United waxaa le maalinta Sabtida bay noqon doontaa mid si rasmi ugu dhawaaqi doonto marka, laakiin wax kaloo dhibaato ma jiro. Warar badan baa laga qoray, mar walba wax ay dhacaanna aad baa markaa loo hadalhaya oo wax iska caadiya. Klopp wuxuu ka hadlayaa ninka lagu magacaabo Mac Allister, kaasoo isagu soo gaaray dhaawac. Dabcan wuxuu ka hadlay horta guuldaradii soo gaartay kooxdu. Wuxuu tilmaamayaa Bayern inay xoogan tahay, kulamo kooxda ay u harsan yihiin, sidoo kale ay dadaali doonaan, wax weyn ayaan ka bedeli doonaa buu yihi kulamada soo aadan. Kulankan sida kooxda u ciyaartay kuma qanacsaneen Klopp, wuxuuna qabaa in wax laga bedelinay ahayd, waxna laga bedeli doono kulamada soo aadan. Wuxuu isagu qabaa markaasi in nadiga kubadda cagta United, cafwan, Liverpool, wiilkeeda Mac Allister isagu uu dhaawac soo gaaray, laakiin la qiimeyn doono sida xaaladdu ay noqoto. Wuxuu yidhi ma garoonku ma sii jiri karin, lakin waan arki doonaa, xaaladiisu ma darna, waa jug iyo wax lamida markaa buu leeyay. Marka Waan arki doonaa Brazil oo kale, gabdhihii haddii sanadkii hore ay kusoo guuleysteen koobkii dunida, markaasi gabdhaha hadda knock outka baa lagu reebaya FIFA. Markaasi waa masiibo socota. Marka koob adduun haddaa qaadid, sanad ku xiga adiga waxaa ku hursan. Markaa Faransa hadda waxaas meel tiriyo laba jeer finalka gaartay, finalka baa lagu garaacay. Laakiin Jarmalkii oo kale Yurihii waa ku fashilmay, koobka dunida waa ku fashilmay. Yacni lacnad waqtiyadii ugu dambeeyey daba socota bay ahayd xolalka kusoo guuleysta. Marka Rasmus Højlund canugu waxaa leeyahay Man United wacdara buu ku sameyn doonaa, sababtoo ah waxaa la tilmaamaya 32-kii kulan isagu ciyaaray, 9 gool buu dhaliyay, 2 assist waa sameeyey, 166 daqiiqa kasta waa usoo xaadiraya. Yacni ciyaartan haddii uusan dhalin, tan buu dhalinaya. Ciyaar dhaaf waa idinku dhalinaya, waa idinka badan tahay. Macnaha dadaa Martial 16 kulan iska soomaya jira hadda, macnaha gool ma dhalinayo soonkii soonka, ama 16 kulan baa gool ku weynaysiin. Marka ninka hadda haduba ciyaar bar hal ciyaar hadduu ku tuurto, ciyaarta kala nasto, ciyaarta ku tuurto, waa idinka badan tahay. Marka aniguna waa hat-trick afar waa ku fiican yahay, waxaas waa ku turtuuranaya. Marka firi, Chelsea ayaa weli push garaynaysa qaadashada wiilka lagu magacaabo Moises Caicedo, laakiin weli naadiye dhowr waa ku jira. Marka heshiiska waa push garaynaysaa, way rabtaa. Liverpool ayaa aad isha ugu haysa wiilkan. Caawa waxaa leeyahay The Sun ay tilmaamaysaa Liverpool maadaama ay ka tageen Chamberlain iyo Milner iyo Keita iyo Henderson iyo Fabinho iyo waxaasoo dhan ba, Liverpool isha bay ku haysaa canugan, waana ku fiican tahay. Waxaas ogow, 100 milyan bay miiska saareysaa. Waa Darwin Núñez, ogow adiga United heshiis la gaartay, dhag waa lagala qaaday. Canug kale bay haddana Luis Diaz bay dhag waa lala tegay. Marka waxaas way ku fiican yihiin. Chelsea adaa qaadan waayo, hadhow ha qaylinin, annaga maxaa nalka dafaya, anaga ma idinkoo dhaya laidin sugaya. Hadda Romeo Lavia idinku mashquulsan ku mashquulsan yihin, ka faa'iidaysta intaysan markaa idin imaan. Laakiin waa imaanayaan, waxa waa iyaga beesama bixin, halka mar ay bixinayaan, laakiin waxa waaye waa marka wax kaa dafi rabaan, waa ku fiican yihin iyaga. Marka Liverpool baa rabta inay gasho isla markaana afduubato. Marka laakiin laacibka Chelsea oo waqtiyadii ugu dambeeyay la tilmaamay inuu ka horeeya. Marka dabcan hal tallaabo ayaa la aaminsan nadiga kubadda cagta Manchester United uga harsan tahay wiilka lagu magacaabo Sofyan Amrabat. Hadaladii ugu dambeeyey labada dhinac dhex maray waxaa leeyahay positive bay ahaayeen, aad baana marka la isugu soo dhawaaday. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in safka kooxda kubadda cagta ee markaasi Manchester United rasmiyan uu wiilkan isagu markaa soo gaaray, markaas uu imaanaya. Yani si kastay aataba nadiga kubadda cagta United hadduu soo daha adiga August aakhirkeeda waa idin la joogaa, macnaha bisha hadda laba mareysa aakhirkeeda waa lagu kala tegay, ogtiin soo September 1-geeda suuq waa dhamaaday. Jesus xataa caawa waa dhaawacmay baan maqlayo. Haa, wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan saasay tahay. Weliba xitaa ka waran Marcos Llorente, Atleti Madrid, Alahli baa rabta. Warar baa soo baxay xitaa marka waa heshiis inuu labada dhinac dhex maray wiilka, laakiin ma jiro, waa been. Al-Shabaab baa rabta markaas Willian. Ha, Al-Shabaab oo soo doonatay Willian caawa, macnaha Al-Shabaab waa nadiga Sacuudiga ka dhisan baan ka hadlayahay. Markaasi waxaa leeyahay heshiis dhib uu saxiixay 10 cisho ka hor, laakiin laacib halka haddii la geeyo waa u kala kacaysa. War Al-Shabaab wuxuu xoogaa waxba kuma dhex jiray, waxaa tagtaa Alnasri iyo middaa kale, waa badan yihiin mogtahay, kuwa macquula. Marka haddii uu tago waa anfacaysaa. Unitedna waxaa ka tegay Nishop la dhahayay. Marka waa arki doonaa Colwillna 6 sana heshiis buu saas ku haystaa. Marka caawa saxiixyadii ugu dambeeyey, sheekooyinka ugu waaweynaa, horta xiise gaar Man City baa ugu sheekada ugu weynaa oo ah nadiga kubadda cagta inay kala wareegi karto wiilka cajiibka ah ee Leipzig ka tirsan, Gvardiol. Marka update-ka caawa warkaaba ugu weyn. Marka wiilka almost oo imaanaya kooxda Juventus. Waxay xiriir la sameysay Todibo oo nadiga kubadda cagta Barcelona u ciyaari jiray, Nice buu joogaa. Juventus baa rabta ninka, anigu waa cajiib. Aniga United soo qaata baan yidhi, iyo Chelsea hatay u baahan tahay. Arsenal difaac waa ka dhisan tahay, uma baahna. Marka waan arki doonaa Nicolas Pepe xataa inuu ka tago, Besiktas buu aadi doonaa. Marka wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta bay kuwan. Intaan kulmi doono xubinta mid lamida, salaam.